Waryaare, waxaan idin weydiiyey, anugu Muuse Biixi ma dhegaysta safarkiisa. Waxaan idin weydiiyey xadiiskii ii soo sheega, xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa gaalada dariiqa ku cidhiidhiya. Ilmaadareelow, xadiiskaasi waa xadiis weeye saxiixa buu ahaan jiray, dariiqa ku cidhiidhiya. Dhulkan kama jira galbeedka. Ayaan dhaweyto oday masaajid ku jira, oday masaajid tujiyaanu isa soo raacnay, waa magaalo, masaajidku tujiyaaba marna waa ka addimaa aqsiya. Masaajid buu odaygu ka addimaa, marna wuu tujiyaaba. Odaygiisaannu u wada soconna, dariiqa u maraynay ayaa odaygii wuxuu damcay habla yaryar oo aan nigisyaba sidan oo uu muuqdo wuxuuba muuqdaan oo ordaya baa dariiq yaroo cidhiidhiya nagaga soo baxay iyagoo ordaya. Odaygii baa intuu halkaa u booday, waa ninkii hadda masaajidka mu'adinka ka ahaa, ayuu yidhi: "Xagga uga baydh, miyaad qaynuunka baran? Miyaanad sharciga waddanka aqoon? Sawdigii yaqaanay dadka dariiqaa loo banneeya waa hablo yaryar aan nigisba sidan oo naag waliba waxa weeyaan kayshaligii iyo nigiskiiba tuurtay." Waa shiikhii dhammaa. Shiikhii baan ku war, sheekh sawti lee xadiiska gaalada ku xidhiidhiya dariiqa. Waar waa xadiiskaas Afriku ka shaqeeyaa buu yidhi shiikhii. Afriku xadiiskaasi ka shaqeeyaa, halkan kama shaqeeya buu yidhi qarbiga. Ilaahay yaab buu ii keena, waan yaabay. Markaa culimmadii bal waxaan leeyahay, xadiiskan waxbaa laga beddelay, miyuu nasakhmay? Waxaad arkaysaa dadkeennii muslimiinta ahaayoo kursiga uga cararaya gaal ama islaan gaaladoo weynaatay, ku odhanaya waa ixtiraam, dee waaba respect be, sawtii la odhan jiray yaa la yeeli. Waxaad arkaysaa dariiqa wuu ka cararaya qofku markuu kaa hor yimaado qofka kale. Waxaa maxaa keenaya? Waxaa loo diiday dhulkan waa waxaa loo diiday, ii sheegeen bilaadka gaalada waa waxaa loo diiday in la qabto qofku hadduuna u qabanayn wax maaragtay muhiima ama diinuuna ka soo fidinayn ama uuna waxbarasho u doonan, laakiin iska yimaadoo lacag doon yahay, waxaasaa ku dhacaysa. 100 xadiis iyo 100 aayadood baan dhulka ka shaqaynayno, dadkii oo garanaya uu toos uga dhiicaynaya ya. Marka walaalayaal, warkaasaan idiin sheegayaa. Shuyuukhdan qurbaha qarbiga joogta waan lugaynayaayo, shuyuukhdan joogta qarbiga wax laalaya wax ka jira warkooda ma jiraan. Waxay nala guraan bahashay, nala guraan deliveryda, waxa weeye wax walba waa nala sameeyaan, wax walba waa nagala shaqeeyaan. Wax laalaya wax ka jira ma jiro. Waa uun shiikh wuxuu ku leey xaggaasaa hawsha ku soconaysa xaggaa. Haddeer baan arkay mid la wadaado Hargeysa joogo leh islaanta soo baxday waa xaaraan, waxay u soo baxday ee tabaandhaxbuubteeda iibsanaysa. Marka warkaas intaasaan ku joojinayaa. Muuse Biixiyo warkiisa ma daawado anigu. Muuse Biixi safarkiisana laba socdo, meelaha isagoo qurub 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 af maroore dhigaya uun ayuun baan arkaa. Ma raaco, lama socdo, kilibadiisa ma dhegaysto, laanno wax faa'iidaha baan ku jirin isaga iyo waftidiisa toona. Waa dad bahdilan oo waddanka baabi'iyey oo waxa weeyaan dadku nacay oo shaashadaha laga nacay oo wejigooda la nacay oo magacooda la nacay weeye. Anigu waan ka yaqiiqsadaa markaan magacyadooda maqlay, isaga iyo korneylada kale iyo Saylic iyo yacni waa wax maaragtay dadku ku daalay weeye. Wallaahi ma furo kilibadiisa, wallaahi khudbadihiisa inaana dhegaysan ba. Wallahi meelaha qaar soo jarjaray oo weriyayaal hole Muuse Biixaa sidaa yidhi, wuxuu ku hadlayna wax macquuliyad iyo wuxuu wax iskaga celinaya midna maaha, xoog iyo xeelatoona ma hayo. Waa iska siyaasadda dabadda iyo ta gudaaba waa ka jahlay iyo qardhab qof walbaa ku xidhan. Turki buu maagaya, qunsuliyadina Hargeysay u joogtaa, mueriya qunsuliyadda gurigana uu safaaradaha kala keensado. Waxaanu ka hadlaya iyo buduba Jabuuti caayaya le waa cadow, Hargeysay u dhex fadhidaa. Calanka Jabuutaa laga qaadaya shalay Gabiley heesihiisa. Jabuutina Isaaqii joogay bay xidhxidha, ee Jabuuti joogay bay xidhxidha. Markaa walaalayaal, waxaas oo dhani waxa weeyaan waa innakaa layna waalaya. Ayaan dhowna waxaad maqli doontaa isagoo le waxa weeyaan Sacuudiga cadow ah iyo xajkayaan ficil ma leh, waana sheegaya Jabuutaa cadowa, bahalkiibaa cadowa, huwan baa cadowa, waxba ka qaban maayo, bahalkiibaa cadow, Turkibaa cadowa, waxba ka qaban maayo. Waa siyaasad xumada heego ee aabbaheeda wastay wey. Dalka 3 bilood baa u hadhay.
3 bilood baa dalka wadhay, 3 bilood. Saddexdaa ilmaadeerayaal waynu aan adkaysanno, guntigana dhiisha aan iskaga dhigno. Dee waa laga guulaysanaya waxaa qurunka ahe korneeladaa xunxune waxa weye dalka baabi'iyey, waa laga guulaysanaya. Cod baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan, Axad wanaagsan baan idin leeyahay.